Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed ee geedka magaalada Baydhabo qabatay wada-tashiga siyaasadda tayada qaranka oo ay siyaasadda ka hagi doona kaabyaalka tayada qaranka oo dhammaan ka qayb qaadan doonana dowlad goboleedyada dalka ku jira. Kulanka wada-taladooka iyo weliba gobro ku hayay furitaan geeka wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caluushi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Daahir Cabdi Cabdulaahi Dr. Go iyo saas oo kale wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado dowladda Koonfur Galbeed Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Ibraahim Aadan Cali Xuseen Dr. Somo soonan koreyntii sharaxay muhiimadda shirkan.
Siyaasadda tayada waxyaabaha Soomaaliya soo gala iyo waxyaabaha ka baxa oo loogu doodayo consultation ay tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah in oo doodaas ay noqoto dood wax weyn ka bedesha wacyigii hore, afkaar badana loogu baahan yahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ah dadkii saxda ahaa, aqoon-yahanadii, shaqaalihii oo kala duwanaa, wasaaradihii, ganacsatadii, beeraleydii, xanaanada xoolaha iyo dhammaan policy level ama siyaasiyiintii oo manaha hawshaas mas-uulka ka ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in doodan wax badan oo manaha oo wax ka bedesha tayada iyo siyaasadda Soomaaliya ay noqoto, maadaama annaga aan ku biirnay East African Community ama bulshada Bariga Africa, sidoo kalena aan ka mid nahay suuqa xorta ee Africa ama African Continental Free Trade Area. Marka intaas oo dhan waxay sheegaysaa in Soomaaliya ay u jihaysatay dhinaca horumarinta. Marka siyaasaddan la dejinayo wax weyn bay ka anfici doontaa ama qorshihiina ama fikradaha aad ku darsatiin.
Xogayaha guud ee hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan ya qeexay wada-tashigan siyaasadda tayada qaranka laga qabaday magaalada Baydhabo inuu seeyay kuwal badan ku tara doona dhinaca kaabyaalka dhaqaalaha.
National Quality Policy meha ka bilawnay kinka horreey magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, meha kiigsatay Galmudug, Dhuusamareeb, meeli saddexaad nasiibkan weeldhati mayba nagatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka magaalada Baydhabo. Geeka ciidanka faraxsana intii hore National Quality Policy mahatiriyaha ka jeediyay, geeka afkii aayo intii ana ka jeedi sharaf goona ingata, waana ka faraxsana. Si haddii han ka kooba, wal kastoo la sameeyo ma in baahan yihiin sharci in baahan yihiin siyaasadda tayada qarankana heykal antiya weeldhata, kaasni isingna ma aragne fikirkin ku dhiibatan walka darsatan. Kolley presentationka markii la hajeedi meel laha bandhigi doona options, optionadaas yaa la fada ertan kanna munaasabu kanna ma eran lahaynay hanasi hanasa munaasaban ka hayn. Fikirkin iyo walaa isin hajeedidanna aruuriyaana eedanaan qiimayaana. Mar lamaad iyo mar saddexaad may macnaha mahadnagay anoo ka hadlaw afka hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, wasiiradahani kula qeyb gali talafaylan ha ku jeedi iidahan dhawaayana. Taasna maynii dhiirigeliyaase intii annagata magaalada Baydhabo magaalooyinkan ka horeeyaan hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed si toos aan ka howlgala doonta diilaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Dr. Go ayaa dhinisho sheegay in faa'iido weyn usun leeyahay shirkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaasi oo ee siyaasad la kaga doonay kaabyaalka tayada qaranka dhinijan waliba ay bogaadiyena waana sheegayaan inay si dhow oo la shaqeyn doonaan hay'adda tayadhawrka Soomaaliyeed.
Hay-addan run ahaantii waxay ku soo aaday waqti dalka uu u baahan yahay in tayada waxa dalka soo galayana aada looga taxadaro, fursadna loo siiyo in wax soo saarka gudaha tayadiisa iyo certification ay siiyaan si dhaqaalihi waddankana ay qayb uga qaataan. Videoyahan run ahaantii lagu micneeyey shaqooyinka ay qabato hay-adda iyo muhiimadda dalka u leedahay. Laakiin annaga wasaarad gargaar ahaan Waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, maxaa yeelay dalkan waxaa la keenaa gargaaro kala duwan oo dibadaha ka yimaada. Intaan hay-addan la aasaasinna tayadooda awood ama capacity lagu testgareeyo ma jirin. Marka waa ku faraxsannahay aas-aaska hay-addan oo run ahaantii wax way ka soo kordhin karta in dadka gargaarka loo keenayo ay tayadiisa fiicnaato. Dhinaca kalena la xaqiijiyo wax soo saarka wadanka. Koonfur Galbeed waa meelaha dalka ugu soo wax soo saar badan, dhinacyada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, dhinac walba. Ayadan waxay fursad noo sii doontaa in cuntadaas tayadooda kor loo qaado, certification la siiyo. Waxaan idinka codsanaa dadka nagu matalaya shirkan, dhallinyaradeenna, aqoonyaankeenna oo ka soo qayb galay iyo jambarkeennaba, in wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda dhowrka gacan laga siiyo, talooyin macquula in la siiyo.
Lagu qoray, maxaa la yidhahdaa, East African Standard inaan qaadanay oo iyo Carabta isku jiray miya, wax noocaas inaan qaadanaa umalaynaa. Runtii, maxaa la yidhahdaa, horta waa idin hambalyayna maanta inaad meelahan soo gaartaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii lasoo bilaabay ee hawshu ay maxaa la yidhahdaa intaan ay soo gaarto. Intaas kadib waxaan is leeyahay, maxaa la yidhahdaa, siyaasad hadda la sameynayo, sharcigii waa la sameeyey oo hadda waa siyaasaddii consultationkia socda in dowlad goboleedyada ay araadoodii iyo waxyaalihii ay soo jeedinayaan ay ku darsadaan oo si wixii ay noqdaan wax hore u socda ee mardhal ay noqdaan. Marka waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, shaqo wanaagsan, furitaan wanaagsan. Kule wasiirka idin furi doona haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed yaa hadhawaaye kulanka muhiimadda leh usoona si toos ah daahfuray shirkan soon waana sheegay baahida lanqaba in la hela xaqiijinta tayada badeecada hagalaas waana ku bahaas dalka.
Development marka development uu gudbayna, waxaa loo baahan yahay in hay-adaha ku shaqeeyo tayada iyo badeecadaha ka shaqeeyo ee la dhiso iyo hay-adaha u qaabilsan horumarinta ganacsiyada. Saa wada ogtihiin, hadda waxaa lagu biiray bariga ganacsiga Bariga Africa. Markii lagu biiray ganacsiga Bariga Africana, waxaa loo baahan yahay in ay badeecadaha soo degay iyo kuwa baxayo kontaroolkoodii uu saxmo. Marka sidaas darteed hay-adda tayadhowrka qaranka waxaa waajib ka saaran wax allaala wixii wax soo saar oo dalka ka baxayo iyo wixii soo gelayo in ay kontaroosho. Sidaas si la mid ah annagana waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ganacsi ahaan inaan mar walba garab taagannahay hay-adda, la fududeeno wax walba oo ay nooga baahan tahay. Sidoo kale hadda waad ogtihiin dalkan Koonfur Galbeed haddaan joogno, dowladda Koonfur Galbeed wax soo saar aada u badan ayaa ka jiro, sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, kheyraadka dabiiciga ah. Kheyraadka dabiiciga markaan dhaho, waa maalin dhaweed shir aan Xamar ka galay, waxay fahmi waayeen xabag. Xabag wax la dhaho, annagoo reer Bakool baa nahay, xabagta Bakool bay ka baxdaa. Xabagtu waa noocyo badan tahay. Waxaa ka shaqeeyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kheyraadka dabiiciga. Marka xabagta waa shayga ugu muhiimsan ee hadda aada loo jecel yahay. Xabagtu way fara badan tahay, malmalka kowka, hadigaa ku jiro, xanjadaa ku jirto. Kheyraadkaasoo dhan waa mid ay gaar u leedahay dowladda Koonfur Galbeed.
Gabagabadii shirkiga ka dhamaaday jawi degan iyo dhammaan ku qaybqaadayaalka fikrijo ku dhiibaday siyaasadda tayada Soomaaliyeed waan rajeeyeen in Soomaaliya kaalintiye buuxi doonta. Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani, warbaahinta codka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.